Amiir waa rocket. Baalkan 1xBetka markaa samaysanaysa, maarag shirkadda 1xBet markaa samaysanaysid oo aad dabcada inaad samaysatid, hore kaa aqbali mayso, waxay kuu malaynaysaa robot.
Qashin waddankan bilac xumada iyo qaabdarrada hayso, dadka xun waxaa ku darsamay waddanka muuqaalkiisa oo xuna ku darsamay.
Ninkan hadda la kulmay, nimankan guddoomiyaasha la factirsanayo dhahaya Dayniilaan ku dhashay oo dee markaa iska soo jaraya, inta guddoomiyaha Hodan oo ku arkay afurwarada lagu samaynayo iska xaadiriya Dayniile ee halkaanan anugu waa deganaan jiray, iyadii halkan xaaqxaaqi jirta ku haya. Qofkaas anugu guddoomiye uma arko. Sawir booja iyo hadal maalayacni oo aan xigmad lahayn iyo wal xataa hadduu xataa sawir qurxoon yahay xakaa ba'a.
Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay biyaha waa idin ka saaraa, insha Allah guddoomiyahan wuu ku guuleysan doonaa airbis.
Firfircooni na ma lahan, siyaasad oo bulsho ku wadana ma lahan, xigmad ama maskax oo guddoomiye ku noqdana ma lahan. Madaalaa fiican haddii Alla ku idmaayo ninkaas ha lagu soo celiyo haddii guddoomiye la rabo.
Xarfaanta kale kastoo xarfaan baahanay ahaayeen. Ninkaan marka kastoo waddamadaas Yurub uu ka imaaday, xarfaanta kale waa baahneeyeen. Marka ninkaan waxaa la rabaa inaa muxuu ahaa oo kistiis waa wataa. Marka waddankiisa wixii waddanka annaga uu nooga qabto wax leh ha nooga qabto, kisi uu nooga qaadanin.
Xilli qaybo ka mid a gobollada dalka oo uu si rasmi ah uga curtay roobka xilliga guga, dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir oo uu tilmaamay inuu wax badan ka qabanayo biyo fariisinada qaybo ka mid a gobolka Banaadir, ayaa waxaa la isweydiinayaa arrinta ballanqaadka ah ee ah in uu guddoomiyuhu sida uu sheegay wax ka qabanayo biyaha fariista gobolka Banaadir, waddooyinkiisa muhiimka ah oo wax ka qabanayo. Ayay dadka qaar waxa ay tilmaamayaan in arrintaasi uu ku guulaysanayo haddii sida uu ballanqaadka u sheegay uu uga dhabayo.
Horta niyahow, ma Amiir mise qof kale? Amiir waa rocket. Baalkan 1xBetka markaa samaysanaysa, maarag shirkadda 1xBet markaa samaysanaysid oo aad dabcada inaad samaysatid, hore kaa aqbali mayso, waxay kuu malaynaysaa robot. Annagu hadda guddoomiye Amiir horta guddoomiye ma dhihi karee, wax hore kama aqbali karno. Markii la dooranayo ninka la dooranayo, cidba ma dooranayo. Markii ninkaas la magacaabayay waa ogeyd mootaaley bannaanbax bay ku haddii la ku baajis oo ay u baajisay guddoomiyaha cusub, bal wuxuu la yimaado, inuu isbeddel la yimaado, inuu baalkii uu Madaale ka fiicnaado iyo in kale. Ninkii aan intaas ka filayna wuxuu la soo istaagay: aniga inaan dooranayo meesha haddaa la kuidmaayo waa la ikeensaday. Soo waxaad garata maa qofkaas hadda waxaan ka sugno, ama aan horumar ha ahaato ama waddaha la nadiifinayo ha ahaato, waa rokod. Rokodna waxba ka sugi mayno.
Magaaladan guddoomiyaal badanaa soo mareen, nin kasta hadalkaas waa dhihi jiri le, isaga kii ka dhaweyn lahaa inuu noqdaa loo baahan. Midda kale kastoo waxaan rajaynaynaa xarfaanta kale kastoo xarfaan baahanay ahaayeen. Ninkaan marka kastoo waddamadaas Yurub uu ka imaaday, xarfaanta kale waa baahneeyeen. Marka ninkaan waxaa la rabaa inaa muxuu ahaa oo kistiis waa wataa. Marka waddankiisa wixii waddanka annaga uu nooga qabto wax leh ha nooga qabto, kisi uu nooga qaadanin.
Firfircooni na ma lahan, siyaasad oo bulsho ku wadana ma lahan, xigmad ama maskax oo guddoomiye ku noqdana ma lahan. Madaalaa fiican haddii Alla ku idmaayo ninkaas ha lagu soo celiyo haddii guddoomiye la rabo. Asagaaba biyo iyo haddii Alla ku idmaayo ciyaalkii oo shacabka oo dhaqan xumo uu ku arka xirayo, waddooyinkii dhisayo. Markii Madaala uu tegay baa waddo la dhiso u dambeysay.
Wallaahi shaqo dheer u baahan taha taas, ma fahante? Iska samee maa, wax walba dadaal u baahan taha, dadaalkina waxaa la rabaa in la muujiyo, ma fahante? Maasha Allah, horta aniga waa soo dhaweynaa, ma fahante? Saa unaana bajaajley iyo dalka Soomaaliyeed yaa dhalinyarada waddanka u shaqeysaan aan maanta anaga jiilaa naga dambeeya, jiilka naga horeynay waa tageen moo jiilba jiilaa ka dambeeya, laakiin waxaa la rabaa sidii saxda waddada in nadiif laga dhigo, because canshuuraa dhibnaa moo $15 bil walbo. Marka saaxib, Ilaah laga cabsado. Maanta adduunya waa laga tagaa, laakiin beri maanta waxaa laga hadli karnaa macnaha la tagi doona, ma fahante? Meela laga hadli karin. Marka saasaa dhihi lahaa, guddoomiye soo dhawow, ee shaqo wacanaa ku dhihi lahaa, shaqada si nadiif u wad.
Ninkan hadda la kulmay, nimankan guddoomiyaasha la factirsanayo dhahaya Dayniilaan ku dhashay oo dee markaa iska soo jaraya, inta guddoomiyaha Hodan oo ku arkay afurwarada lagu samaynayo iska xaadiriya Dayniile ee halkaanan anugu waa deganaan jiray, iyadii halkan xaaqxaaqi jirta ku haya. Qofkaas anugu guddoomiye uma arko. Sawir booja iyo hadal maalayacni oo aan xigmad lahayn iyo wal xataa hadduu xataa sawir qurxoon yahay xakaa ba'a. Wax rokod wey ma rokod haddii la kuidmayo.
Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay biyaha waa ka saaraa insha Allah, guddoomiyahan wuu ku guuleysan doonaa airbis insha Allah. Waa garab waa lagu siin karaa, waana la siinayaa insha Allah waan Aad iyo aad taliya.
Saaxiib guuleyso.
Hataa shaafta waa ogolnahay sanadka ugu dambeyso, sanadka ugu dambeeya shaaftiisa qaata, laakiin inta ugu horeysa hadda waxa noo qabto kastoo kii hore waa naga tegi, wax noogama tegin naf leh. Marka saaxiibyaalow, ku dadaalan oo inaa annaga qalbigeena kasbataan, berri madax inaa ka noqotaan waddankaa rabtiin. Marka waxaa la rabaa dadkan si loo sirsirto waa inaa barataan, si fiican loo bartaa la rabaa.
Horta waddooyinka iyo haddii alla kugu damaayo nadaafadda gobolka Banaadir iyo kala dambaynta iyo waxaas, horta sidii nidaamkii lagu aadi lahaa doorasho qof iyo cod, wax walba waxbaa ka horreeya. Markii aan aragno saansaanteeda baa taageeri karnaa, laakiin hadday xifaaltan noqoto degmada Hodan afurwareed lagu dhigay, anna Dayniilaan ku dhigayaa oo waxaan leeyahay halkaana ayadii joogi jirta, waxaasana waxaan is leeyahay wax meel u socda maaha.
Geesta kale, dadka ka qayb galay barnaamijkan ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in qorshe casri ah loola yimaada habka wax looga qabanayo waddooyinka Muqdisho ay biyuhu fadhiistaan. Waxayna tilmaamayaan in maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkuba ay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa biyaha fadhiista waddooyinka si loo badbaadiyo caafimaad qabka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho.
Gabada waxaa ku baaqayaa ninkaasu shacabka gobolka Banaadir iyo waxaan ku leeyahay intii gobolkaas ku nool uu guddoomiye u yahay, hadduu ballanqaad sameeyey saansaanteeda ha laga arko, waa la taageerayaa. Hadduu alla ku idmaayo waa lala shaqaynaya.
Qashin waddankan bilac xumada iyo qaabdarrada hayso dadka xun waxaa ku darsamay waddanka muuqaalkiisa oo xuna ku darsamay. Marka waxaa la rabaa guddoomiye arrintaas fiiro gaara u yeelo. Bakaara hadda Ramadaana lagu jooga, aa la joogaa, waraaqad kasta oo muxuu ahaa oo dhar laga bixiyo, roob shaaxa yar markay imaato biyaha lagu soo daraa, isgoos Bakaaree soo duurinaya. Arrintaas dad u xilsaar. Waxaa kaloo kaa rabaa isgooska Bakaaraha waxa jijabiyey markii ugu yartaa saddex jeeraa la dhisay. Waxa jijabiyey waxaa waaye biyahan galabtii markii oo Ramadaanka ay ahayn maqaayadaha biyihii la dhura lagu soo fataha aa lagu soo shubaa. Muxuu ahaa maqaayadaha barnaamij lacag fiicana ku jirto mashruucaas hadda kuu qishaa. Waxaa sameynaya guddoomiye, maqaayadaha lacag ka qaado, booyad u samayso oo wasaqda ka qaado.
Guusha dhankeeda guddoomiyaha inoo marto insha Allah, guuleyso.
Macnaha qaab nasirsir kastoo waddooyinka noo xaaq, bulaacada noo samee. Bajaajada annaga hadda bajaajaa wadnaa, maalintii oo saanoo kale roob uu daa dhibaataa qabnaa, kastoo musaamiirta waddada lagu daadiy iyo dhagxaanta iyo waa nagu soo baxayaan, waana kala jebinaa, ma fahanteen? Marka guddoomiye waxaa u baahannahay waddada noo hagaaji, kastoo soo shaac bixi waddankan. Haddii adiga annaga bajaajleyaa nahay, 60,000 ku dhawaadaan nahay, qof iyo cod haddaan naqan hataa adaa ku dooranayna mugtahay.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo burburkii kadib qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho waxaa caado ahaa in xilliyada roobka uu da'o ay fadhiistaan biyaha. Laakiin iminka guddoomiyaha gobolka Banaadir Amiir sida uu tilmaamay waxa uu wacad ku maray inuu biyaha fadhiista qaybo ka mid a waddooyinka Muqdisho oo wax ka qabanayo. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.